بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Taariikhda maanta waxaa weeye 8 bisha Ramadaan ama bisha sagaalaad 1444-tii ee Hijriyada, meesha bisha Etoobiyaankan ay ka tahay Hamuus, maalin Khamiis ah, 21-dii Magabit, waa bishii toddobaad, 2015-kii Ethiopian calendarka. Taariikhda Itoobiyaanka weeye. Gregorian calendar waa maalin Khamiis ah. Tirsi ahaan maantana waxay ku beegan tahay waa maalin bisha ay tahay 30, bishan waa bishii saddexaad ee March, waa 2023-dii Gregorian calendarka. Insha Allah casharkeeni wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano fractions, jajabyada ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Haddaba maxaa loo yaqaanaa fraction? Cutubkan qeybtiisii hore waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano jajabyada. Haddaba su-aal ayaa lagu bilaabay oo ay la dhigan tahay: "What are fractions?" Jajabyadu maxay yihiin? Definition: fractions are numbers, jajabyadu waa tirooyin, of the form of a over p, una qoran qaab ah a oo loo qaybiyey p. Wax walboo qaabka u qoran ayaa horta waxaa loo yaqaanaa jajab, laakiin shuruuc ayaa raacsan oo waxaa lagu leeyahay a-da iyo p-daba are whole numbers, waa tirooyin idil. Horta tirooyin idil xaggee ka bilaaban jireen? W baa loo soo qaadan jiray. Braces ka soo qaado, eber bay ka bilaabataa. Marka whole number eber bay ka bilaabanaysay, waa tirooyin idil baa loo yaqaanaa whole number. One, two, weligeedii way sii socon, marka kor bay u socon. Marka ay a iyo p da ay yihiin tirooyin idil markay yihiin, and p is not equal to zero, p-da ma noqon karta lagu yiri, oo lama ekaan karto zero, ma noqon karto. Waa goorme? Xilliga a iyo p ay noqdaan tirooyin idil, p-da ma noqon karto zero, waayo zero whole number wey, waa laga reebay marka. Waayo haddii p-da hoose eber kaa noqoto, undefined bay kaa noqonaysaa, tira aan shaqaynin. Mathalan oo kale a-da one usoo qaado, waayo one whole number wey, oo loo qaybiyey zero dheh. P-da maxaan qaatay? Zero. Marka waxay noqonaysaa jawaabta undefined, wax aan qeexnayn, waxa aan jirin bay la dhigantay. Muhiimadda undefined bay noqonaysaa. Note, bal waxaad ogsoonataa, in the fraction, jajabka dhexdiisii, a oo loo qaybiyey p. Haddaba a-da sare magaca loo yaqaan waa maxay? The numerator is a, sareeyaha waa a, and the denominator is p, hooseeyahana waxaa weeye p. Meesha marka maxaad ka fahantay? A-da in loo yaqaano numerator, p-dana in loo yaqaano denominator. Tusaale marka, for example, 5 over 9. Five waa maxay marka? Numerator. Over tan calaamadanana maxaa loo yaqaanaa? Fraction bar baa la lahaa, fraction bar. Nine tan waa maxay? Denominator. Denominator waa hooseeyay la dhigan tahay, sareeyo oo loo qaybay hooseeye. Example one: find the numerator and denominator of each fraction. Bal waxaad raadisaa aada soo heshaa baa lagu yidhi sareeyaha iyo hooseeyaha jajab kasta. Yacni jajabyo fara badan baa layna siiyey, marka mid kasta waxaad kasoo raadinaysaa sareeyihiisa, sidoo kale hooseeyihiisa. Haddaba solution baan leenahay. A-da soo qaado, numeratorkeeda muxuu noqonayaa marka? 26-da weeye. And denominatorkeedana muxuu noqonayaa? 38. P-dana marka maxay leedahay? Numeratorku waa maxay? Waa 203. Waa ka 203. Denominatorkeedana muxuu noqonayaa? 218. 218 buu noqonayaa. Sidii marka waxay u qoran tahay qaab ah mixed fraction. Page-ka inagu soo socda ayaynu ku arki doonaa mixed fraction wax loo yaqaan. Qaabkan oo kale markii lagugu siiyo, Waxaad uga shaqaynaysaa marka numeratorkeedii ama denominatorkeedii. Haddii aad doonaysid markaa qaabkan markay u qoran tahay oo aad rabtid inaad soo saartid numerator, sidoo kale aad rabtid inaad soo saartid denominator, waxaad samaynaysaa marka saddexdii baad soo qaadaysaa oo lagu daray baad leedahay hal loo qaybiyey labo, kadibna hooseeya halaa u samayso, isweydaar iskugu dhufo. Marka tantan ku dhufo oo maxay noqonaysaa marka jawaabta? Saddex lagu dhuftay labo waa lix, oo lagu daray hal lagu dhuftay hal waa halkii un, oo loo qaybiyey labada hooseeya isku dhufo. Marka hal lagu dhuftay labo waa imisa? Waa labo un. Kadib jawaabtu maxay noqonaysaa marka? Kadibna labada sareeyaha isku dar, waa toddobo, oo loo qaybiyey hooseeyaha iska soo qaada. Marka hadda maxaad ka dhigtay? Marka waa jajab caadi oo la garanayo, oo yacni way kuu fududahay inaad soo saartid sareeyaha iyo sidoo kale inaad soo saartid hooseeyaha. Hadda marka sareeyaha muxuu noqonayaa? Toddobo. Waa kaa marka toddobada saasay ku timaaday. Denominator keedina muxuu noqonayaa? Labo. Labada markii hore tan hoose waad iska soo qaadan, wax dhibaa ma jiro, labo. Halkaa marka waxaynu ku baranay qaabka lagu soo saaro sareeyaha iyo sidoo kale hooseeyaha jajabka. Types of fractions, noocyada jajabyada ayaynu halkan ku baranaynaa marka. Based on the numerator and denominator of fraction, we can classify a given fraction into different types, iyadoo ay ku salaysan tahay sareeyaha loo yaqaano numerator iyo sidoo kale iyadoo ay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano denominator, hooseeyaha ee jajabka. Waxaynu u kala saaraynaa marka oo waxaynu u kala cadaynaynaa oo aynu u kala saarsaaraynaa jajabka la ina siiyey noocyo kala duwan. These are, kuwaan waxaa weeye marka: proper fraction, jajab qumane; improper fraction, jajab maqumane; and mixed fractions or mixed number. Labada midka aad doonaysid qaado. Haddaad tirahdid mixed fraction ama haddaad tirahdid mixed number waa isku mid. Mixed fractions or mixed number oo jajabka isku dhafan ah, oo ah jajabka isku dhafan, intaa ayaa loo qaybiyaa jajab. Haddaad maqashid proper, improper, mixed fraction, proper waa jajab qumane, improper jajab maqumane, mixed fractions jajabyo isku dhafan bay la dhigan tahay. Markaad saddexdan aad u kala saarsaaraysid jajabka, waxay ku xiran tahay sareeyaha noocaad haysatid iyo sidoo kale hooseeyaha noocaad haysatid. Haddaba ina keena aan mid mid aan u sharxane. Definition oo ah: if the numerator of a fraction is less than the denominator, haddii sareeyaha jajabku uu ka yaraado hooseeyaha, then the fraction, kadib markaa jajabka waxaa la dhihi, is a proper fraction. Yacni yaa yaraaday marka? Adii ba yaraatay oo sareeyihiiba yaraaday, oo pdiina way badatay oo ay la dhigan tahay hooseeyihiibaa batay. Haddii tirada inteeda sare ay yaraato, hooseeyihiina uu bato, waxaa loo yaqaanaa proper fraction. If the numerator of a fraction is greater than or equal to the denominator, then the fraction is an improper fraction. Haddii jajabka sareeyaha uu ka weynaado ama uu la ekaado jajabka hooseeyaha ah, then intaa kadib the fraction, jajabku, is an improper fraction, waa jajab maqumane. Yacni hadda sareeyihiiba batay amaba waxaa isla ekaaday sareeyihii iyo hooseeyihii. Mar hadday sareeyihii iyo hooseeyihii isla ekaadaan, waxaa la dhahaa improper fraction. Hadduu uu sareeyaha uu batana, improper fraction baa la dhahaa. Improper fraction laba sharci buu wataa: hadday isla ekaadaan waa improper, haddii inta sare uu batana waa improper. A fraction which has a whole number, a fraction waa jajab which has a whole number, kaasoo leh marka tirooyin idil, and a proper fraction together, iyo sidoo kale whole number iyo proper fraction ba si wada jira u socda. Haddii whole number iyo proper fraction si wada jira u socdaan, midda waxaa loo yaqaanaa oo la dhahaa jajab isku dhafan, mixed fraction, jajab isku dhafan. Waa midii hadda aan arkayni oo ah.
3 1/2 bay ahayd baan filayaa. Oo yacni middan oo kale waxay la dhigan tahay haddii aad tiraahdid labo saddex loo qaybiyey afar. Tan oo kale hadda waa maxay? Waa sidan rabaa inaan yara sharaxo, walow aan casharkeena soo socdo aan ku arki doono. Yacni tan tirada labadan waa whole number. Haye, maxaa la socda laakiin middan waa maxay marka? Saddex loo qaybiyey afar, midee badan, mideena yar? Sareeyaha wuu yaryahay, hooseeyahana wuu badan yahay. Haddii uu sareeyaha uu yaryahay, hooseeyaha uu badan yahay, maxaa loo yaqaanaa? Proper fraction. Haddaba whole numberkii oo kan ah haddii uu la socdo proper fraction, waxaa loo yaqaanaa mixed fraction. Haddaba ina keena si sidan ka faahfaahsan baan u arkayna insha Allah. Note, bal haddaba waxaad ogsoonaataa ba lagu leeyahay marka the fraction, jajabka a over b u qoran, is called proper fraction. Proper fraction baa loo yaqaanaa, laakiin goormee lahaa? If, haddii, shardi baa meesha jira, haddii a-da ay ka yaraato b-da, a-da yar, b-da weyn, marka oo kale waxaa loo yaqaanaa proper fraction. The fraction a over b is called improper fraction. A over b dan marba waxaa loo yaqaanaa improper fraction, jajab maqumane, laakiin goormee weeye? If, haddii a-da ay ka weynaato ama ay la ekaato b ayaa waxaa loo yaqaanaa improper fraction. Yaa weyn? A-da weyn, ama way isla ekaan karaan, marna b-da ma weynaan karto iyada. Midda oo kale waxaa loo yaqaanaa improper fraction. Shardiga saddexaad waxaa weeye marka the fraction, hadduu jajabka marka a b divide by c, taasoo loo qori karo a intaad iska soo qaadatid, plus ku qarsoonaa soo muuji, b over c dhe, kadibna hooseeya hala u samayso, isweydaar iskugu dhufo. Marka a times c waa ka a times c, pluskii baan soo qaatay, one times b waa un b oo loo qaybay hooseyaasha isku garaac. Marka hal lagu dhuftay c waa c. Haddaba for all a-dan iyo b-dan iyo c waxaa weeye marka waa element of natural number, waa xubnooyin ka tirsan tirooyinka tirsiimo ayay noqonaysaa. Natural numberka xaggee ka bilaawnaysay? Tirooyinka tirsiimo one ayay ka bilowdaan, two, three, way sii soconaan. Marka weligoodiba koron bay usii soconaan iyaga. Laakiin halkan shardi ma waa maxay? P-da iyo C-da bal ka waran, yaa la isbarbar dhigaya? B-da mar walba inay ka yaraataa C-da, oo yacni C-da waa inay weynaataa bay la dhigan tahay. Ileen intan waa inay noqotaa proper, middan waa whole number. Whole number oo lagu daray proper mar walba mixed baa soo baxay. Marka taa oo kale waxaa loo yaqaanaa mixed fraction, jajabka isku dhafan weeye. Marka weli waan sii soconaa. Sharciga afraad waxaa weeye marka the value of a proper fraction, qiimaha jajab qumanaha, is always less than one. Isaga mar walba uu ka yaryahay hal. Hadda mathalan oo kale saddex loo qaybiyey afar equal to 0.75 ayaa soo baxaysa. Marka proper fractionka mar walba waxaa isagu waaba sharci inuu ka yaraado hal, waayo tirada hoose mar walba hadday badan tahay oo tirada sarena ay yar tahay, waxaa natiijada soo baxaysa waa natiijo hal ka yar wey. Haddaba sharciga shanaad, the value of an improper fraction, qiimaha jajab maqumanaha, is always either one or greater than one. Isaga wuxuu noqon karaa hadduu rabo hal baa iska soo bixi. Ilaan hadda haddaan dhaho labo loo qaybiyey labo, waa ilaan improper fraction weye. Markaad isku qaybisid maxaa soo bixi? Waa hal baa soo bixi. Haddaad doonaysidna way ka badnaan kartaaba. Mathalan oo kale say uga badnaan kartaa? Afar loo qaybiyey haddaan dhaho ka waran labo, maxaa soo bixi? Afar loo qaybiyey labo, labaa soo bixi. Labadii waa improper. Waxa soo baxay waa maxay? Waa qiimo hal ka badan, waa improper fraction bay la dhigan tahay. Midda kalena ogsoonow, tiro walbo meel iska taalo waa improper. Tiro walbo meel iska taalo waa improper, waayo hooseeya hal ay leedahay, hooseeya hala ayaa u qarsoon. Haddaad 10 meelaad iska dhigtid, waxay la dhigantay 10-ka hooseeya halaa u qarsoon, waa improper. Tiro walba meel iska taalo waa improper, taa maskaxdaada ku hayso. Sharciga lixaad waxaa weeye markaa mixed fraction, jajabka isku dhafan, waa an improper fraction weeye. Markaa waa jajab muqamana weeye. Mixed fractionka lagu sheegayo naftirkiisaba ah improper fraction, waayo mathalan oo kale waxaa lagu siin mar dhow, waxaad arki doontaa jajab improper fraction ah oo lagu dhihi Mixed fraction u bedel. Hadda mathalan oo kale, hadday markaan arkaynay saddex hal loo qaybiyey labo, noocan aan arkaynay waa mixed midan. Haddaba aan ku celino marka improper, waa markeedii hore improper laga keenay. Saddex lagu daray baad leedahay hal loo qaybiyey labo, kadibna hooseeya hala u samayso, isweydaar iskugu dhufo, kadib natiijada waxay soo bixi marka toddobo oo loo qaybiyey labo. Ilan hadday baan kasoo shaqaynay. Waa maxay markaa tee badan? Sareeyihii baa badan, hooseeyihii baa yar. Maxaa la dhihi jiray middan oo kale? Middan oo kale waxaa la oran jiray improper fraction. Sidaa awgeed sheyga mixedka ah markiisa horeba waxaa laga keenay improper. Example two. Some examples of proper fractions, improper fractions and mixed fractions are. Marka tusaalooyin yaa halkan marka lagugu tusayaa iyagoo improper ah iyo sidoo kale iyagoo mixed ah. Tusaalaha koowaad waa maxay? Waa proper fraction. Sababtuu ku noqday waa maxay? Mar walba hooseeyaha badan, hooseeyaha badan, hooseeyaha badan, hooseeyaha badan. Marka tusaalaha wuu iska sii socon karaa. Haye, improper fractions, jajab qumanahan waa maxay? Mar walba sareeyaha badan ama waa isla ekaan karaan. Waka waka tan waa maxay marka? Way isla eg yihiin, waayo 100 loo qeybay 100 waa improper. Sharciga saddexaad waa maxay? Whole number iyo hadday isla socdaan proper maxaa loo yaqaanaa? Mixed. Proper waa maxay? Hooseeya waa inuu badnaadaa. Properka waa inuu hooseeyaha badnaadaa mar walba. Whole number iyo proper ba isla socdo, properna waa inuu hooseeyihiisi u badnaadaa. Kuwan maxaa loo yaqaanaa? Mixed fractions. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.